Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta oo Khamiisa shir wadatashi ah isugu yeeray hogaamiyeyaasha saddexda dowlad goboleed, waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Maxay tahay qorshaha kulankan uu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba xogta kulankan ku gadaaman ayaan idinla wadaagi doonaa, balse marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like saar, siina share garee si dad badan ay u gaarto xogteenna. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu shir xasaasi ah oo wadatashi ah uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexda madaxweyne dowlad goboleed waxay kala yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ah Cabdicasiis Laftagareen. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in hogaamiyeyaashan uu markaasi kala hadli doono qorshaha uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, maadaama dhowaan la filayo in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, islamarkaana qorshihii kale ee uu markaasi ka damacsanaa Jubbaland ee ahayd in la dhiso Jubbaland cusub uu fashil kusoo idlaaday. Waxaana madaxweynaha lagu wadaa in markaasi uu la tashiyo ula yeesho madaxdan dowlad goboleedyada, maadaama horey ay ugu dhaliileen tegitaankiisii hore ee Kismaayo in wax tala aan laga siinin, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan degdega iska gaaray, islamarkaana uu si toosa u tagay magaalada Kismaayo, iyagoo ka caraysnaa in Axmed Madoobe uu shirkii madasha wadatashiga uu uga soo kacay magaalada Kismaayo tegay kadib doorasho galay, iyagoo taa ka xanaaqsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan degdega qaatay magaalada Kismaayo tegay. Arrintaasna waxay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan Sheekh ku riixaysay in uusan tanaasulin, isagoo isla madaxdan kale ee dowlad goboleedyada yeesan qaadin jidkii Axmed Madoobe oo haddaad aqoonsato doorashadiisii, iyagana taatu lamida ayay qaadayaan. Waana midda haatan socoto in saddexdan dowlad goboleedba ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markan u muuqato in ay kaga siibanayaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib markii uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii horaanta bishan Oktoobar uu la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburkaasi kadib hoggaanka dowladda waxay bilaabeen qorshe markaa lagu dhisayo Jubbaland cusub oo barbar socda Jubbalanta uu hogaamiye Axmed Madoobe, kaasoo fadhigiisu uu noqon doono Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Ma cadda haddii qorshahaas yahay mid dhaba ama mid markaasi loogu talagalay in tanaasul markaasi looga qasbo Axmed Madoobe oo qodobada qaar uu ka tanaasulo marka uu ku adkeysanayo. Safarka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo Kismaayo ayaa la sheegayaa in uu u badan yahay in uu heshiis markan la gaaro Axmed Madoobe oo waddo kale oo u furan aysan jirin, maadaama dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Itoobiya ay si adag ugu cadaadiyeen in uu markaasi la heshiiyo Axmed Madoobe, islamarkaana tanaasul uu sameeyo madaxweynaha. Hase ahaatee lama oga nooca heshiiskaas uu noqon karo, yacni sida ay ku heshiin doonaan. Ma Axmed Madoobe tanaasuli doono oo qaadan doono 2 sano oo muddo kordhina, oo Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu hadda Axmed Madoobe la hortegi doono waxaa ka mid ah, saan xogta ku helno, in 2 sano Axmed Madoobe la siiyo oo muddo kordhina, kana tanaasulo doorashada ee markaasi uu ku guuleystay sanadkii hore dhammaadkiisa. Sidoo kalena Wuxuu qorshuhu yahay in uu kala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda muddada 2da sana. Se Axmed Madoobe oo haysto 5 sano oo cusub ma aqbali doonaa 2 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa uu ka siiyo? Waa su'aal isweydiin mudan. Waa su'aal la isweydiinayo sida ay suurtagalka ku noqonayso Axmed Madoobe oo haysto 5 sano oo cusub oo uu Jubbaland kusii joogo in uu aqbalayo 2 sano oo muddo kordhina oo waxa ka imaan doona aan la garanaynin in uu ka aqbalo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arrin aada u adag marka loo eego dhinaca Axmed Madoobe. Waayahay, xog aan helnay waxay sheegaysaa in uu jiro qorshe markaasi 2 sano muddo xileed ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo cod ee golayaasha deegaanka ah in laga qabto magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii ay taasi dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu markaasi dhammaysan doono muddo xileedkiisa 4ta sana, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay sanad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah inuu kursiga uga sii dambeeyo Xasan Sheekh oo doorashada markaa Xasan Sheekh haatan ay uu wajahi doono May 2026. Qorshaha shirka uu madaxweynuhu Kismaayo markaasi la tagayo ayaa la sheegayaa in ay wax ka ogyihiin dowladaha deriska sida Itoobiya iyo Kenya ee galaangalka ku leh arrimaha Jubbaland. Kadib safaradii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safar ku tagay Itoobiya 12kii Oktoobar ee bishan, wuxuuna la kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo la xiriira Jubbaland, sida ay horeyba markaasi ay u tabisay warbaahinta Durdurka Wararka. Itoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshe kasta oo Gedo looga dhisayo Jubbaland cusub, sida ay ilawareedyo u sheegeen warbaahinta Durdurka Wararka. Itoobiya ayaa la sheegay in arrintan u aragto halis markaasi amnigeeda ee markaasi ku ah amniga qaranka Itoobiya. Si ay u muujiso sida ay arrintani dhab uga tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil military iyo sirdoon u dirtay Doolow oo ah magaalo xuduudeed Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale toddobaadkii hore booqasho ku tagay Nairobi si uu uga qayb galo tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee geeriyooday Raila Odinga, balse sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay Madaxweyne William Ruto. Kenya ayaa aad ula socota xaaladda Jubbaland, iyada oo wafdi Kenyaan ah ay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii wadahadaladii Kismaayo ee horaantii Oktoobar, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsanayd Jubbaland iyo Axmed Madoobe si ay markaasi uga noqdaan aag difaac muhiim ah oo ka celinaya kooxaha markaasi Al-Shabaab. Haddaba safarka Xasan Sheekh ee dib uu uga laabanayo Kismaayo ayaa la filayaa in uu markaasi noqdo mid ka duwan kii hore. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee, sidoo kalena aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada ah noogu reeb. Mahadsanidin.